Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Community College iyo casharadeenii ku saabsanaa barashada luqadda Englishka. Cashirkanan wuxuu ku saabsanaan doonaa, hadduu Ilaah kala noqdo, waa cashir beginners oo conversation ah, waana cashir iska simple ah. Marka ciwaanka waxaa waaye "Simple English Conversation for Beginners". Waa simple, macnaha wax iska dhib yar waayo. English conversation, wada sheekeysi English ah, for beginners, dadka bilowga ah ama ardada bilowga ah. Person A and person B ayaa hadlaya. Marka waan ku bilaabaynaa A. "Hi, my name is Sahra." Hi macnaha iska waran waaye, magacaygu waa Sahra. What's your name? Magacaa adiga? Person B marka wuxuu dhahay, "Hello, Sahra." Haa Sahra. I am John. Aniga waxaa la yidhahdaa John. Haddaad rabto, "I am Ahmed" waa dhihi kartaa. Nice to meet you. Kulanti wanaagsan. Person A wuxuu yidhi marka, "Nice to meet you too." Kulanti wanaagsan, kulanti wanaagsan sidoo kale. John, Johnow, where are you from? Xageed ka imaaday? I am from the United States. Waxaan ka imaaday Mareykanka. And you, adigana? I am from Canada. Anna waxaan ka imaaday Canada. What brings you here? Maxaa inta ku keenay? I am here on vacation. Inta waxaan u imaaday fasax. Vacation is just like a holiday. Fasax ayaan u imaaday. How about you? Adiga bal ka war, adiga maxaa ku keenay macnaha? I am visiting family. Waxaan soo booqday familka ama qoyska ama reerka ayaan soo booqday, dad qaraabadeeda ah. Are you enjoying your time here? Ma ku raaxaysanaysaa waqtiga halkan aad joogtid? Yes, I am. Haa, waan ku raaxaysanayaa. The weather is great. Hawada aad ayay u fiican tahay, cimilada aad ayay u fiican tahay. And I love exploring new places. Waxaan jeclahay inaan macnaha meelo cusub tagtago oo meelo cusub soo arko. That's wonderful. Taas aad ayay u fiican tahay. Do you have any recommendation? Meel aad ii sheegi karto ma jirtaa? Any recommendation macnaha meel aad ii sheegi karto ood dhihi karto soo booqo meelahaas, for things to do, ama waxyaalo aad ii sheegi karto inaan sameeyo ma taqaanaa? Ama macnaha ma haysaa meelaha oo xiiso leh oo adiga hadda ii sheegi karto? You should visit the local market. Waa inaad soo booqataa suuqa localka ah, macnaha suuqa deegaanka. They have delicious food. Waxay hayaan cunto aad u macaan, and unique craft. Iyo craft waxaa la yidhaha waxyaalahan gacmaha laga sameeyo oo sida Soomaalida masafaha iyo dhiilasha yararka, waxyaalahaas yararka oo macnaha unique ay leeyihiin oo gaar ayay leeyihiin buu dhahay. Sound interesting. Aad ayay u fiican tahay, macnaha waa arrin fiican. I will definitely check it out. Aad waan soo fiirin doonaa. Thank you for the suggestion. Waad ku mahadsan tahay soo jeeditaankaaga, macnaha suggestion wax la soo jeedinayo. You are welcome. Waa macnaha soo dhawow, adaa mudan macnaha. If you need any more recommendation, haddaad u baahan tahay meelo badan aan kuu sheego, aan soo jeedin kale dad aan haddaad u baahan tahay, feel free, caadi iska dhig, to ask me, so aan waa soo weydii. Thanks, John. John, waa mahadsan tahay. I appreciate it. Waana kaaga mahadcelinaa macnaha. Remember, as beginners, starting with simple everyday conversation helps building confidence. And simple conversationka markaad beginner tahay waxay ku dhisaysaa confidence, macnaha kalsoonida ay ku dhisaysaa, and vocabulary practice speaking, iyo inaad ku hadasho macnaha vocabulary practice inaad sameyso. Listen and respond to improve your English fluency over the time. Don't be afraid to make mistake and feel free to ask for clarification if needed. Enjoy your English learning journey. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa dadka beginnerska inay ka faa'iideysan doonaan cashirkan.